Mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda isgaadhsiinta, teknolojiyadda iyo boosaha Somaliland oo maanta oo Jimcaha kulan degdega isugu yimi ayaa waxay kulankaasi kaga hadleen kagana areensadeen sidii ay fursadihii shaqe ee wasaaradda u heli lahaayeen shaqaalaha wasaaraddaasi, maadaama fasax la geliyay cudurka coronavirus awgii shaqaalaha dowladda dhammaantood. Waxaana mas-uuliyiintani si weyn ugu lafagureen kulankan ay isugu yimaadeen sidii ay shaqaalo iyagoo guryahooda ku sugan uga qayb qaadan lahaayeen shaqada ka socota dhammaanba wasaaradda. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta, teknolojiyadda iyo boosaha Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, oo markii uu kulankaasi soo gabagabay warbaahinta la hadlay, sharaxaadna ka bixiyay ahmiyadda kulankan iyo sidoo kale waxyaabaha lagaga arrinsaday, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Shaqaalaha dowladdu ay uga soo shaqayn lahaayeen guryahooda. Waxaad ka warqabtay in guddiga heer qaran ee madaxweynuhu magacaabay inay maamulaan, isla markaana ay bulshada u diyaariyaan sidii looga waxna looga qaban lahaa, laysuna diyaarin lahaa cudurkan imika soo baxay COVID-19, oo kuwii go-aan soo saaray ah in shaqaalaha dowladda wixii aan laga maarmaan ahayn inay guryahooda kasoo shaqeeyaan. Marka wasaarad ahaan, anagoo qaadanayna doorka aan u leenahay iyo hawshan qaranka u hayno, waxaanu gacanta ku haynay technology ay shaqaalaha dowladdu ay guryaha kasoo shaqeyn karaan, oo marka koowaad u saamaxaya inay si online u wada xidhiidhaan, sidoo kalena inay miitinada ay geli karaan. Tusaale ahaan, madaxda iyo shaqaalaha dowladdu hadday wada joogaan xafiisyada laftigooda, waata la yidhi yaanay dadku isku iman. Marka halkii shir la isaga iman lahaa hay-adaha wasaaradda dhexdooda, waxaan diyaarinaynaa qaab ay shirarku noqdaan online, sidoo kalena ay isu weydaarsadaan waxa weeye xogta ay u baahan yihiin. Kolley dunidu imika waxa ugu badan ay u adeegsato marka la eego cudurkan COVID-19 in laga faa'iidaysto fursadaha technologygu saamaxayo. Marka wasaaraddu iyadoo taa ka duuleysa ayay diyaarinaysa, waad arkaysaa iyadoo maalin Jimca inay aanu shaqeynayno. Marka diyaarintiisa aanu ku jirnay kolley muddo 2-3 maalmood gudahoodna wasaaradaha gaarka loo leeyahay, iyadoo la ilaalinayo badqabka bulshada iyo shaqaalaha u shaqeeya, in sidaa dowladdu imika wado inay diyaariso technology ay dadku guryaha ga soo shaqeynayaan, in shirkaduhuna iyaga maaragtay saas oo kale ay u fududeeyaan si loo yareeyo isu imaatinka iyo dadka imanaya. Wixii shaqadu ay saamaxaysa inay guryaha kasoo shaqeeyaan, waxaa jira intaasoo tuulo maaragtay u suurtagelinaya hawsha noocaasa. Isgaarsiintu waxay door weyn kaga jirtaa isku xidhka dadka iyo bulshada, sidoo kale wacyigelintoodana qeyb bay ka tahay. Shirkadaha isgaarsiinta waan la xidhiidhnay laftigooda, annagoo u fududeyneynaa guddiga heer qaran ee ka kooban lixda wasiir iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo shirkadaha isgaarsiintan isku xidhno sidii bulshada wacyigelinta loo gaarsiin lahaa. Taa laftigeedana ka shaqeynaa, oo waxa weye waxa ugu badan ee jirta waxa weye in xog sax ay dadku helaan oo ay yaraadaan. Marka kolley hawshaasaan maanta gacanta ku haynay. Aragtida wasaaradduna waxa weye in technology-ga aan maaragtay hogaamiso.
Somaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.